Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: hogaanka sirdoonka dalka Itoobiya oo ka degay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, Muuse Biixi oo la ogaaday inuu ka tanaasulay ictiraafka uu ka sugayay Itoobiya, iyo xogo qarsoon oo laga helay heshiiska Muuse Biixi iyo Abiy Axmed oo weji cusub yeeshay. Ciidamada SSC Khaatumo u soo dhowaaday fariisimaha ciidamada Somaliland ee Og iyo khasaare ka dhashay madaafiic dhinacyadu ay isdhaafsadeen. Ciidamo caraysan oo feer iyo haraati kala daalay taliya ku-xigeenka ciidamada lugta kadib markii xoog ay ku galeen kuliyadda Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ururka bulshada Bariga Afrika oo soo gaaray magaalada Muqdisho iyo dowladda oo dhammaystiraysa qorshaha daabacaadda baasaboorka ururka bulshada Bariga Afrika. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland oo in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ku laayay deegaano hoostaga Afmadow, guulo waaweynna ka gaaray duulaan ay kala kulmeen kooxda. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweynaha haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, xubno ka tirsan sirdoonka dalka Itoobiya ayaa ka degay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaasi oo u tegey xarunta looga arrimiyo maamulka Somaliland inay kulamo la qaataan madaxweyne Muuse Biixi oo sida la sheegay ka tanaasulay ictiraafkii maamulkiisu uu ka sugayey dowladda Itoobiya si heshiiskii ay wada galeen isaga iyo Abiy Axmed mid rasmi ah looga dhigo, 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliyana uu ugu wareejiyo xukuumadda Addis Ababa. Xogaha ay daabacayaan warbaahinta gudaha dalka Itoobiya ayaa sheegaya in Muuse Biixi uu go'aansaday in ictiraafkaas uu ka tanaasulo, heshiiskana la fuliyo iyadoo aqoonsi Itoobiya aysan ugu dhawaaqin Somaliland, taa beddelkeedana qorshayaal kale oo labada dhinac ay isla garteen loo fuliyo Muuse Biixi. Waxaa warbaahinta gudaha Itoobiya ay soo warinaysaa in Muuse Biixi iyo maamulkiisu ay u gudbiyeen dowladda Itoobiya ra'iisul wasaarahooda in ictiraaf aysan ka rabin ee heshiiska ay ka dhigaan mid rasmi ah, sidoo kalena hub ay ku caawiyaan maamulka Somaliland. Itoobiya oo arrintan u muuqata inay ku qanacday ayaa wafdiga sirdoonka waxay u dirtay magaalada Hargeysa si ay kulamo ula qaataan madaxweyne Muuse Biixi, waxaana wafdigan socdaalkiisu ay ku soo aadayaan iyada oo ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya kulamo uu kula leeyahay xaafiiskiisa madaxda iyo xisbiyada dowladda oo uu kala hadlayo habka ay tahay in loo wajaho. Abiy Axmed ayaa la sheegay xubno uu la kulmay inuu u gudbiyey hadal ahaa: gobol baad ictiraafaysaan, haddiina laku haystay, annagu cidna ictiraafi mayno, Soomaaliyana kala qaybin mayno, laakiin bad aan wax ka soo degsanno ayaan rabnaa, taasna way sahlanaan doontaa inaan helno maadaama arrinta ictiraafku meesha ay ka baxayso, ayuu yidhi Abiy Axmed. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayaa shir aan caadi ahayn wuxuu la leeyahay axsaabta heer qaran ee waddankiisa, isagoo kala tashanaya habka ugu toosan ee loo mari karo helitaanka bad Itoobiya ay wax ka soo degsato ay ka hesho gudaha Soomaaliya. Wafdiga la diray ma qorshe cusub oo Abiy Axmed uu damacsan yahay ayay fulintiisa aadeen, mise taatika siyaasadeed ayuu uga dan leeyahay ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya oo wuxuu doonayaa in culays uu ku saaro dowladda federaalka? Waa su'aalaha ugu badan ee xilligan taagan, jawaabtoodase laga dhexeli doono natiijada ka soo baxda kulamada ay la qaadanayaan hoggaanka Somaliland. Si kastaba, hadalhaynta ah in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu aqbalay in la fuliyo heshiiska iyadoo ictiraaf aysan ugu dhawaaqin dowladda Itoobiya, sidaasina 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya loogu wareejiyo xukuumadda Addis Ababa, ayaa hadalhayn badan wuxuu ka abuuray gudaha deegaanada Somaliland, waana mid ka mid ah qoraalada iyo sidoo kale warbixinada ugu waaweyn ee warbaahinta dowladda Itoobiya gudaheeda ay daabacayso. Si gooni ah warbaahinta ku hadasha afka xukuumadda ayaa arrintan si weyn u warinaysa, iyagoo sheegay intan ay dedejin doonto qorshaha helitaanka 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya ee Itoobiya, ayna fulin doonto is-afgaradka Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen. Horey Somaliland waxay ugu andacoonaysay in heshiiskaas uusan fuli doonin ilaa iyo ictiraaf inta ay ugu dhawaaqayso dowladda Itoobiya. Abiy Axmed iyo maamulkiisa oo mar arrintan guuxeeda ka curiyey magaalada Addis Ababa ayaase dib uga gurtay kadib markii ay kala kulmeen cadaadisyo xoogan dhinacyo kala duwan oo Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ay ku jiraan. Haddase Itoobiya waxay doonaysaa in weji kale ay u yeesho heshiiska ay la galeen Muuse Biixi oo meesha ay ka saaraan arrinta ictiraafka, dowladda federaalkana ay kula garamaan in kaliya qorshahoodu yahay dekada ay wax ka soo degsadaan iyo bad inay helaan.
Sidoo kale arrintan waxay sahli kartaa in Itoobiya si tartiib tartiib ay uga baxday heshiiskaas, si bisha Sebtembar marka la gaaro ay usii socdaan wadahadallada Turkigu garwadeenku ka yahay ee dowladaha federaalka Itoobiya iyo Soomaaliya uga bilowday magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa la xaqiijiyey inay usoo ruqaansadeen dhinaca degmada Oog oo ah fariisinta ciidamada Somaliland, iyaga oo soo degay meel masaafo ahaan u jirta 2 kilomitir xerada ciidamada Somaliland. Elwaradyo ku sugan degmada Oog ayaa Garaad TV waxay u sheegeen in ruqaansiga ciidamada SSC Khaatumo ay sameeyeen ay dhacday aroortii hore ee saaka, waxaana qorshahan u yimid kadib markii guuto ka mid a ciidamada Somaliland ay soo banneeyeen xeradoodii ku taalay inta u dhaxaysa Guumays iyo Oog. Aroornimadii hore ee saaka ayay dhinacyadu isdhaafsadeen madaafiic dhowr ah, waxaana bilaabay madaafiicda sida xogaha aynu ku helayno ciidamada Somaliland oo ka war helay in lagu soo dhowaaday, intaasi kadibna joojin ku sameeyey ciidamada SSC Khaatumo. Taasina waxay sababtay in sidoo kale SSC ciidamadeedu ay ridaan madaafiic dhowr ah oo ay ku beegsanayaan dhinaca saldhigyada ciidamada militariga Somaliland. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin dhimashada, laakiin waxaana loo xaqiijiyey dhaawac 6 askari oo Somaliland ah oo madfac uu ku dhacay iyagoo hurda, halka sidoo kale khasaare uu jiro dhanka SSC Khaatumo, laakiinse ilaa iyo hadda xaqiiqada amaba tirada rasmiga ah lahayn. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaal uu dhex maro labada ciidan oo waqtigan aada iskugu soo dhowaaday, iskagana soo durgay masaafadii horey ay iskugu hor fadhiyeen, waxaana muddo sanad ah Somaliland iyo Khaatumo ciidamadoodu ay isku hor fadhiyeen inta u dhaxaysa deegaanada Oog iyo Guumays. Haddase waxaa u ruqaansaday dhinaca fariisimaha militariga Somaliland ciidamada SSC Khaatumo. Xaalka ayaa laga dayrinayaa, dhinacyadu qabanqaabo dagaal ayay sameynayaan, waxaana la eegayaa, waxaana cabsida ugu weyn ee jirta ay tahay in xabadi ay bilaabato. Dad badan oo deganaa deegaanada Oog iyo Guumays oo shacab ahaa ayaa qaxay islamarkaana ka hayaamay deegaanadooda iyagoo ka cabsi qaba in lagu dul dagaalamo. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyada oo bilihii lasoo dhaafay militariga Somaliland ay ku goodinayaan in weeraro culus ay ku qaadi doonaan fariisimaha ciidamada SSC Khaatumo ay leeyihiin, islamarkaana ay diyaarinayaan weeraro qorshaysan oo dib ay ugala soo laabtaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Taliyaha ciidamada militariga Somaliland ayaa arrintan goob fagaaro uga dhawaaqay, waxaana horey uu sheegay in Laascanood gacanta ciidamada Somaliland ay ku soo celin doonaan, islamarkaana ay qorsheynayaan duulaamo culus oo lagu jebiyo fariisimaha SSC Khaatumo. Waxaa intaasi kadib heegan buuxa galay ciidamada SSC oo hadda bilaabay inay u ruqaansadaan fariisimaha ciidamada militariga Somaliland, beddelkii iyaga dhankooda loo soo kici lahaa oo culays lasoo saari lahaa difaacyada ay ku sugan yihiin. Dhanka kale, dagaal qarxa waxaa la sheegay in uu yahay mid uu doonayo Muuse Biixi in uu abuuro si uu dib ugu dhigo arrimaha doorashooyinka oo la qorsheynayo in ay bilowdaan amaba doorashada madaxtooyadu ay dhacdo 13-ka Nofembar sannadan 2024-ka. Xubnaha mucaaradku waxay ku eedeynayaan Muuse Biixi in ujeedada ugu weyn uu leeyahay ay tahay in dagaalka SSC dib loo bilaabo, sidoo kalena xiisada laga horiyo dhinaca gobolka Awdal si doorashooyin aysan u qabsoomin oo ugu marmarsiyoodo in xaalad dagaal maamulka uu ku jiro, doorashooyinna suurtagal aysan ahayn inay qabsoomaan. Dhanka kale, siyaasiyiin iyo ganacsato horey ula kulmay madaxweyne Biixi ayaa kasoo wariyey inuu si cad u sheegay in ilaa iyo Laascanood gacanta maamulkiisa ay kusoo laabanayso, doorashooyin aysan dhici doonin, uusan aqbali doonin in Laascanood oo ka mid ahayd meelihii looga codeeyey markii doorashada uu kusoo baxayay in hadda ay ka maqan tahay gacanta maamulkiisa. Arrintaas oo ceeb iyo fashil siyaasadeed oo xooggan uu arko Muuse Biixi oo maamulkiisu dhibaatooyin badan uu ka wajahay go'aamo uu qaatay oo ay ka mid tahay dagaalka uu la galay dadka reer SSC Khaatumo, colaadinta gobolka Awdal iyo go'aamada qar iska tuurnimada ah ee uu ka mid yahay heshiiska uu la galay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo dhigaya in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya Itoobiya ay goosato, kana dhigay Muuse Biixi Soomaaliga ugu horreeyay ee isku daya dhul amaba bad Soomaaliyeed inuu xaraashto. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa ku kacay fal la yaab leh, kaasi oo hadalhayn badan ka abuuray gudaha dalka kadib markii feer iyo haraati ay kala daaleen taliya ku-xigeenka ciidamada lugta markii ay xoog ku galeen kuliyadda Jaalasiyaad ee ku taalla magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaana ciidamadan sida la sheegay ay ka yimaadeen furimaha dagaalka ee Galmudug iyo Hirshabelle.
Ciidamadan oo ka tirsan qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka ee ka howlgala Galmudug iyo Hirshabelle ayaa waxa ay isku dhaceen taliya ku-xigeenka ciidamada dhulka Jenaraal Cabdulaahi Ciro oo isna ku sugnaa kulliyadda Jaalasiyaad, waxaana meesha ka dhacay dagaal gacanka hadal ah iyada oo askarta ay feer iyo haraati la dhaceen taliyaha. Mid ka mid ah askarta oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in loo diiday in gudaha ay u galaan xerada, islamarkaana xoog ay ku galeen, isaga oo ku dooday in guri aysan ku lahayn magaalada Muqdisho, islamarkaana laga keenay deegaanadoodii oo aysan jirin meel kale oo ay gabaadsadaan. Taliyaha iyo askartu waa ismaan dhaafeen, xerooyinka ma soo geli kartiin ayuu yidhi, waana ciidan laga keenay Galmudug iyo Hirshabelle oo Xamar aan hal guri ka deganayn, sooma geli kartaan yaa ka yeelayo ayuu hadalkiisa ku yidhi. Waxaa intaasuu sii raaciyey, annaga haddii dowladda nalaga saaray ma Al-Shabaab ayaynu aadaynaa, sida lagu geli karay ayaynu ku galnay. Askariga ayaa sheegay in xiisaddu ay ka dhalatay kadib markii askarta lagu amray inay keenaan qoryahooda oo uu tilmaamay in iyagu ay soo iibsadeen, islamarkaana aysan u dhiibi doonin qof shakhsi ah sida hadalka uu u dhigay. Ciidamadaas dhibaatada qabsatay waxay ahayd qoryo keena, qoryo aan loo dhiibin ma keenayaan, dowladdu hana dhahdo ee nin shakhsi ayuusan dhihin ayuu hadalkiisa sii yidhi. Waxaa kaloo intaas uu ku sii daray, dowladdii shalay aan u dagaalamaynay wax dhib ah kuma hayno, waxaan nahay askar amar qaadata, waana qaadanaynaa amarka. Xaaladooda ayaa haatan ah mid deggan, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidamada xoogga dalka oo ku aadan shaqaaqadaasi ka dhacday kulliyadda Jaalasiyaad. Waxaa suurtagal ah in askartaas ciqaab ay la kulmaan maadaama ay gacan ula tageen taliya ku-xigeenka ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliya kadib markii ismaandhaaf uu soo kala dhex galay. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Cumar Abshirow oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde ku soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka urur goboleedka Bulshada Bariga Afrika iyo wafdi uu hogaaminayo oo soo gaaray caasimadda dalka ee Muqdisho. Habdhowraha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa xubnaha wafdiga ah ee ka socday baarlamaanka ururka Bulshada Bariga Afrika ku soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Intaasi kadib gudoomiyaha baarlamaanka ee ururka waa urur goboleedka Bulshada Bariga Afrika oo gudaha garoonka warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay imaanshihiisa Soomaaliya, isaga iyo wafdiga uu hogaaminayo inay yimaadaanna wax weyn ay uga dhigan tahay. Muddada uu joogana waxa uu tilmaamay in kulamo uu la qaadan doono guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada labada aqal. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Abshirow oo gudoomiyaha baarlamaanka urur goboleedka Bulshada Bariga Afrika iyo wafdigiisa soo dhoweeyey ayaa sheegay in casuumaad rasmi ah ay ka heleen guddoonka baarlamaanka dalka. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ayaa sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu ku guda jiro xulista xubnaha Soomaaliya ku matali doona baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika. Si kastaba soo gaarista wafdigan ka socda ururka Bulshada Bariga Afrika ee magaalada Muqdisho ay yimaadeen ayaa ku soo aadeysa iyadoo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay dhammaystirtay ku biirista ururka Bulshada Bariga Afrika oo u sahlaya bulshada Soomaaliyeed isku socodka geeska Afrika iyo sidoo kale arrimaha ganacsiga. Waxaa hadda dowladda ay ku howlan tahay sidii baasaboorka Soomaaliga loogu bedeli lahaa baasaboorka ay isticmaalaan ururka AAC ee Bulshada Bariga Afrika, si dhammaan dalalka kale ee ururkan ku jira ay Soomaalidu si xora ugu socdaalaan, uga ganacsadaan, uguna noolaadaan. Dhowaan ayaa la filayaa in la daabaco oo la soo saaro baasaboorkan cusub oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay wada sugayaan, albaabada ganacsigana u furi doonaa ganacsatada iyo sidoo kale dadka adeegyada ka keensada amaba kala gudbiya gudaha iyo dalalka dibadda ka shaqeeya. Ugu dambeyntiina war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay dagaal culus oo maanta ka dhacay gobolka Jubbada Hoose kadib markii kooxda Al-Shabaab lagu jebiyey weerar ay ku soo qaadeen deegaano ka tirsan gobolkaas. Dowladda ayaa sheegtay in dagaalkaas oo ay iska kaashanayeen ciidamada xoogga dalka iyo daraawiishta Jubbaland lagu dilay in ka badan 80 xubnood oo ka tirsanaa kooxda. Sidoo kale dowladda ayaa waxaa qoraalkeeda ay ku sheegtay in ciidamada huwanta ah ay dagaalka ku soo furteen qoryo ay ka mid yihiin RPG, BKM, AK-47 iyo kuwo kale.
Qoraalka dowladda ayaa u dhignaa: in ka badan 80 khawaarij ah oo iskugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad ayaa lagu dilay howlgal ka hortag ah oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ay ka sameeyeen deegaanada Buulo Xaaji, Baarsanguuni iyo Harboole ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii maleeshiyaadku ay weerar naflacaari ah ku soo qaadeen fariisimo geesiyaasha xoogga dalka iyo Daraawiishta Jubbaland ay ku lahaayeen deegaanadan, laakiin ciidanka oo u diyaarsanaa dhagarta cadowga ayaa ku guuleystay inay cagta mariyaan maleeshiyaadka weerarka soo qaaday. Ciidamada ayaa howlgalka waxay ku furteen hub aad u fara badan oo ay wateen cadowgu. Geesiyaasha ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada Jubbaland ayaa hadda ku jira ururinta meydka cadowga iyo sidoo kale baadigoobka haraadigooda, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya ee howlgalkaas looga hadlay. Dhinaca kale, taliska ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa faahfaahin ay dagaalkaas ka bixiyeen waxay ku sheegeen in guulo waaweyn lasoo hooyey. Waxaa saraakiishu ay soo bandhigeen meydadka iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda oo nolosha lagu soo qabtay, iyagoo sheegay in dagaalkan oo xogtiisa ay sii hayeen ay u sahashay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo iskaashanaya in ay ka hortagaan islamarkaasina jab xooggan ay maleeshiyaadka kooxda ku gaarsiiyaan weerarkan ay doonayeen inay cagta ku mariyaan kulana wareegaan fariisimaha ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay ku lahaayeen deegaanada aroortii hore ee saaka weerarka qorshaysan ay ku ekeeyeen. Howlgalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay sare u qaadeen howlgallada ay ka wadaan qaybo ka mid ah dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, oo ciidamada daraawiishta maamul goboleedyadaas iyo kuwa dowladda federaalka iskaashanaya ay ku baxeen deegaano badan oo kooxda ay ku sugneed, islamarkaana cagta ay mariyeen fariisimo waaweyn oo kooxdu ay lahayd. Dhanka kale, waxaa howlgalkan kooxda lagu jebiyey uu imaanayaa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya oo qorsheynaysa in dhowaan saf ballaaran lagu bilaabo wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah kooxda oo la doonayo in lagu soo gebangabeeyo joogitaanka maleeshiyaadka ee gobolada dhexe ee Soomaaliya, si loogu wareego wejiga saddexaad ee howlgalka oo qorshuhu yahay in kooxda looga cirib tiro dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo fariisimaha ugu waaweyn kooxda ay ku leedahay. Al-Shabaab ayaa jab xooggan wuxuu ka soo gaaray wejiga koowaad ee howlgallada, waxaase la aaminsan yahay in habacsanaanta howlgallada ku timid iyo xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ay korisay kooxda ay u abuurtay fursad dhalinyaro fara badan ay ku qoran karto. Maraykanka ayaana soo daabacay oo horey u baahiyey warbixin ku aadan in tiro badan oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed kooxda ay ku biireen tan iyo markii xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ay soo ifbaxday, iyadoo kooxdu ku marin habaabisay inay la dagaalamayaan Itoobiyaanka oo waddanka ay ka difaacayaan, qadiyadaasna ay uga faa'iidaysteen. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii kuugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.